Ambasador Jabriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasuu si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa uga hortagay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Safiirka iyo xubnihii la socday ayaa loo galbiyey goob loo diyaariyey soo dhoweynta, halkaas uu kulamo hordhacay kula qaatay xildhibaanada, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya. Ambasador Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono hagaajinta xiriirka labada dowladood iyo xalinta tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ku biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay ku boobeen dalalka Bariga Afrika qaarkood. Muhiim ayayna u tahay dadka Soomaaliyeed maadaama ay ganacsiyo baaxad leh ku leeyihiin dalalka ku mideysan. Safiirka cusub ee dalka Kenya Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa la aaminsan yahay inuu qayb lixaad leh ka qaadan karo dhammaystirka iyo hirgelinta howlaha u dhiman hirgelinta heshiiska. Magacaabista Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka dhigan in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu cagta saaray waddo wanaagsan, islamarkaana ay meesha ka baxday madmadow lagu tuhmayay labada dal. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeqalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.